Waxa uu ahaa shaqsiga ugu awoodda badan Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni, isla markaana ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan tan iyo 1989-kii. Waxa uu ahaa madaxii qaranka iyo taliyihii guud, wuxuuna lahaa awoodda amarka booliska qaranka iyo booliska anshaxa. Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu sidoo kale gacanta ku hayay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC, oo qaabilsan amniga gudaha, iyo garabkeeda iska wax iskaga qabso ee ciidanka iska caabinta ee Basij. Sidoo kale waxa uu ahaa qofkii ugu awoodda badnaa marka ay timaado amarada wax lagu qabanayo mudaharaadyada. Ninkan oo 86 sano jir ah ayaa ahaa caalim ahaana hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan tan iyo 1989-kii, isagoona beddelaya aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee geeriyooday, Aayatullaahi Ruhollah Khumeyni, oo ka soo laabtay masaafuristiisii. Wuxu uuna waday kacaanka Iiraan 1979-kii ee afgembiyey xulafadii Maraykanka iyo Shaah Maxamed Reza. Waxa uu awood u lahaa dhammaan laamaha dowladda, ciidamada iyo garsoorka, isagoona sidoo kale u dhaqmayey sidii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi. Muddadii 36-da sano aheyd oo xukumayey magaca islaamiga ah, waxa uu waday siyaasado ka dhan ah Maraykanka iyo reer galbeedka, isagoona ku tiirsanaa badbaadada Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuuna ku dhawaaqay siyaasad nukliyeer ah oo dalka u sababtay cunaqabatayn caalami ah ee labaad ee ugu cusleyd taariikhda kadib Ruushka, taasoo dalka ka dhigtay mid faqiir ah. Iskudaygiisa waxa uu ku doonayey inuu awood ku yeesho Bariga Dhexe ayaa dab qabadsiiyey gobolka. Baaqiisa ku aadan burburinta Israa'il waxay horseeday dagaallo lala galay Israa'il. Mudaharaadyadii u dambeeyey, Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa u fasaxay ciidamada ammaanka in ay xasuuqaan dibadbaxyadaasi. Xiritaankii internetka dalka Iiraan ayaa adkeynayay si cad in loo ogaado heerka uu gaarsiisan yahay dhiigdaadintiisa, ayaa lagu yidhi warbixin ay daabacday Reuters. Cali Khumeyni waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyiga bari sanadkii 1939-kii. Waxa uuna dhalay wiil caalim ah oo diinta aad u yaqaano. Cali Khumeyni waxa uu wax ku bartay machadyo ku yaala magaalo uu ka soo jeeday ka hor inta uusan u wareegin magaalada Qom ee Shiicada barakaysteen. Sanadkii 1962-dii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa mucaaradka diineedka ee Aayatullaahi Cali Khumeyni ee kasoo horjeeda Shaah Maxamed. Cali Khumeyni oo da'yar waxa uu noqday taageero daacad u ah Khumeyni, sida laga soo xigtay xogtiisa. Wax kasta uu sameeyey uu aaminsanaana wuxuu ka soo jeeday aragtida Khumeyni ee Islaamka, iyadoona horey loogu digay inuu weeraro ama inuu weeraro la galo dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'il. Hadafka ugu weyn ee Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ay lahaayeenna waxa ay ahayd in ay dilaan hogaamiyaha ruuxiga Aayatullaahi Cali Khumeyni. Wuxuuna haatan ku dhintay da'da 86 sano jir, waxaana duqeyn ku dilay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana haatan bedeli doonaa wiilkiisa oo isaga ku xiga, kaasoo ah 56 sano jir. Waxaana moodaa in dowladda dalka Iiraan haatan ay gelayso marxalad baroor diiqa, iyadoo dagaal ay kaga hor imaanayaan Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kaleeto waddamada Carabta Bariga Dhexe. Haddaba Aayatullaahi Cali Khumeyni booskiisa ma la sii wadi doonaa? Waa waxa ugu weyn ee dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay isweydiinayaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo Helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.